Kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Africa oo toddobaadkan aan diiradda ku saarayno qalalaasaha hareeyey dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Etoobiya tan iyo intii heshiiska ay wada saxiixdeen 1dii bishan, is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya. Waxaynu eegeynaa 10kii cisho lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya wuxuu u qabsoomay, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay saxiixdeen wixii ka qabsoomay, dowladda Jabuuti oo mowqifkeeda caddaysay iyo waddamo kale oo ilaa iyo haatan aamusan. Dabadbaxyadii ka dhacay gobollada qaarkood ayaanu dul istaagi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo asaga laftigiisu hadlay saacadihii lasoo dhaafay ayaanu dul istaagi doonaa iyo qodobo kale oo xiisala. Ambasador Maxamed Caalim ila soo dhaweeya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waktigiisa waa uga mahad celinaa 100%. Ambasador, waa kusoo dhaweynaya si diiran.
Walaalkay Cabdixafiid, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum adiga tiimkaaga British Somali TV.
Waaya, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka hore haddii aynu eegno, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladda Soomaaliya 10kii cisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan war ku haynaa inuusan fadhiisan Eritrea. Waatuu tegey, galaangal badan buu sameeyey. Maxaa u qabsoomay arrinta uu doonayo inuu ogaga hortago heshiiskan horudhaca, annagoo dhinaca kalena aan eegi doono dhowaan haddii Ilaha yidhahdo?
Marka horka falanqeyn ahaan arrinta cusboona 1dii bishii January soo baxday ee ah isfahanka ah ee mataqaa si dhulgariirka u gariirtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka ah ee beesha caalamku aqoonsan tahay, golayaasheeda sharci dejinta ah way shireen, mandate bay soo saareen ama waxay soo saareen digreto ay ku kansalayaan ama ay ku baabi'inayaan heshiiska is-afgaradka ah. Madaxweynuhu wuxuu la hadlay madaxda saaxiibadiisa sida madaxweynaha dalka Masar. Wuxuu kaloo la hadlay, muxuu ahaa, wuxuu booqasho ku tegay Eritrea. Wuxuu la hadlay, muxuu ahaa, dhigiisa dalka Uganda. Wuxuu la hadlay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Wuxuu la hadlay, muxuu ahaa, commissionka siyaasadda arrimaha dibadda ee AU-da. Wuxuu la hadlay madaxweynaha Turkiga. Marka intaasoo dhan uu qaaday waxay ahayd culays siyaasadeed. Wuxuu ka hadlay masaajidka oo uu si weyn uga hadlay. Habeen cashuu sameeyey, labada gole cashuu u sameeyey. Marka madaxweynuhu dee xoog buu saaray ee waxaad moodaa in madaxweynuhu aanu sidii saxda ahayn ilaa hadda aanu qaban oo ah meeshii la rabay saxda ahayd.
Waa xagee halkaas?
Waxa saxda waxa weeye, Somaliland waxay leedahay golayaal sharci dejinay leedahay, waxay leedahay mucaarad bay leedahay, waxay leedahay culumay leedahay, waxay leedahay siyaasad soo jiraan oo dheer, waxay leedahay lacag bay leedahay, waxay leedahay nidaam jiraa jira. Marka waxay leedahay mucaarad, waxay leedahay mataqaana wasiirra iscasilay oo qadiyadda isku casilay, wasiirka shar ka mid yahay. Madaxweynuhu marna institutionka Somaliland ka jira ma ixtiraamin, oo ah inuu yiraahdo: "War waxaan waa ka wada hadlayn waxyaalaha mataqaana arrimaha mataqaana masiirka ah ee aan isku hayno waa ka wada hadlaynaa, qadiyaddu meesha ay gaarsiin." Marka waxaa madaxweynuhu inaanu wax qiimo aanu siin bulshada Somaliland joogta ee ilaa hadda diidan, ama Awdal ha noqoto ama ha noqoto, muxuu ahaa, gobollada mataqaana Burco ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama xisbada mucaaradka ha noqoto ama odayaasha ha noqoto. Madaxweynuhu fursad ma siin nidaam ka jira Somaliland inay ku filan yihiin arrintaa, inaan ku fillayn. Marka waxa weeye, waxaad moodaa inay wixii dowladdii federaalka ahayd oo ay beesha caalamka aqoonsaneed oo isagu madaxweyne ka ahaa inuu isagu dusha ka saartay oo uu mataqaanaa uu leeyahay: "Etoobiya ku aqoonsan mayso, Etoobiya kan yeeli mayso." Marka waxa weeye, dee Soomaalida waad garanaysaa, madaxweynuhu Somaliland ma tegi karo, Berbere ma tegi karo, Hargeysa ma tegi karo, heshiis lama geli karo. Marka waxaa la madaxweyne waxaa la rabay inuu shacabka Soomaalida waqooyi uu ugu baaqo in wax kasta laga wada hadli karo, in arrin kastoo laga hadli karo oo aan laga hadli karayn in dalka Soomaaliyeed inaan cadow shisheeye aan la keenin. Maxaa dhacay dhe? Etoobiya hadday timaado waxay khatar ku tahay Boosaaso, waxay khatar ku tahay Kismaayo, waxay khatar ku tahay deegaanka, khatar ku tahay. Marka wada hadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u socday hadda iridaha soo xirmay. Marka ani taasaa ka falaqaana ii muuqata in madaxweynuhu iridaha soo xiray.
Waxaan la socnaa khudbooyinkii madaxweynuhu uu jeeshay in uu toos ula hadlay hadalladiisa qaar ka mida shacabka ee gobolladaas ku nool.
Ee uu lahaa Etoobiya aqoonsi idinma hayso, aysan qar idinka ridinin. Waxaad moodaa adiguna inaad leedahay madaxweynuhu dadkaas dhaguhu ka furaystay, laakiin toos inuu la hadlay ayaanu la soconnaa dhowr jeer khudbooyinka si kala duwanaa uu sheegay. Arrintaa ka warran adigu.
Waxa weeye, hadda ka hor dhowr sano ka hor DP World ayaa arrintan oo kalaa timid, motion baa laga keenay, buuqaa ka dhacay arrintii Kenya. Waxa weye, dadka Soomaaliyeed arrintan saameyn ay ku yeelatay. Haddana nidaam baa ka jira Somaliland. Nidaamkaasi Muuse hadda mandate ka haysto, xisbiyaa ka jira. Madaxweynuhu mar kasta uguma baaqin, waxaan ka hadlaya weliya Cabdixafiid waxay dhegeyso, madaxweynuhu marna uguma baaqin inay Soomaalidu wada hadli karto oo aan looga baahnayn aqoonsi Etoobiya. Aqoonsiga Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay Soomaalidu iyadoo is aqoonsata. Marka waxa weeye, ilaa hadda Muqdisho banaanbaxyada maantadan laga abaabulayay iyo wasiirka arrimaha guduhu hadallada ku hadlayo leeyahay mataqaana nooca nooca weeye. Ilaa hadda waxaad moodaa Muqdisho iyo Hargeyso in fariimaha ka soo baxaya ay yihiin fariimo Soomaalida sii kala fogeynaya.
Yaa ka mas-uula?
Waxaa ka mas-uula Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ka mas-uul. Wuxuu mas-uul uga yahay, hadda ka hor Muuse way isku dhaceen, waxayna isugu dhaceen waanixii Farmaajo uu joogay. Waxa weeye, arrimaha badda waa arrin gaar ah oo aan qodobada laba soo qaadan doono. 33 sannadood maxaa hortaagay inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan oo arrimaha masiiriga laga wada hadlo, oo mataqaana arrimihii lagu heshiiyey ee ahayd in lacagtii hawada waxay Somaliland lahayd la siiyo, in lacagta World Bank waxay Somaliland la siiyo, in mataqaana Somaliland mashaariicda horumarinta loo ogolaado, in Somaliland la caddeeyo waxa lagala hadlayo, waxa kalena ummadda soo u taalo. Haddii la Somaliland wakiilla idiin joogay Muqdisho oo 4.5 ah laygamana baahna. Dowladda federaalku waa dowlad caalamku aqoonsan yahay, waxayna Xamaray ku cunaysaa, Xamarayna ku haysataa. Yani qaab noocaas ay muuqdo.
Wagaag, haddii aynu eegno heshiiskan, waxaa muuqata afgaradka horudhaca aan xog badan laga haynin xaqiiqatan. Qoraaladii kasoo baxay Etoobiya ma ahane iyo hadalkii Muuse Biixi. Dowladda dhexe Soomaaliya si adag bay uga hadashay. Mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud wuu cad yahay, Abiy Axmed iyo Muusena koodu wuu cad yahay. Markaad labadaa dhinac eegtid iyo xaaladda cakiran, muddo dheer baad waxaan ku dhex jirtay, xogogaal baad tahay, saaxiibo badan baad leedahay, xaggee ayay arrintaanu ku caga dhigan kartaabaad is leedahay adigoo xiirinaya xaaladda dalkeena ka taagan maanta?
Waxa weeye, marka hore dadku si ii fahmaan daawanaya, su-aal qurux badan baad meesha ka. Waxa weye, Abiy Axmed in badan buu uu qaylinayo laa bad baan u baahanay, bad baan u baahanay, ciidamo badaan dhistay. Markuu baddan sharci ma u leeyahay in bad la siiyo? Meesha la yidhaahdo Congo waxay ka mid tahay dalka saddexaad ee ugu populationka badan qaaradda Africa wey. Waxaa ka badan, waa dalka afraad wey. Waxaa ka badan Masar, Nigeria, Ethiopia. Ethiopia waa laba, Masar waa saddex, Congo waa afar. Congo bad ma laha, Rwanda bad ma laha, Burundi bad ma laha, Uganda bad ma laha, Central Africa bad ma laha. Haddana badaha dariska la waa xoogaynaa, waa qaadanayna ma yidhaahdaan. Marka Abiya waxa uu ku hadlaya waxay carruurta ku hadashana ma aha. Ciidamaan samaystay, ciidamadii u samaystay ma inuu Soomaali ku baabasho, ma inuu Elteri ku baabasho? Marka way noo caddahay waxa uu Abiya ku hadlayaa inay tahay nooc burcadnimo ah oo aan aqliga oo ilaa heshiiska is-afgaradka ka hor ayuu waxaan waday, wuu ka horreeyeyba inuu bad doonayo, uu lahaa bad 120 milyan bad la'aan ma joogayaan, waa in bad la helo, ciidamaan samaystay. Marka waa nin dibad, waa nin muddo sifaysanayay. Taasi way noo caddahay. Waxaa kuu soo haray dadkii reer waqooyi ee la kulmay 11 cisho ka hor, waxyaalihii ay sameeyeen guushaha. Wasiirba iska casilay xukuumadda Somaliland oo wasiir gaashaandhig ah, si fiican buu u hadlay, nin suxufi hata waa dhegaysatay, si wuxuu u hadlay ee tusad ah. Wuxuu ku dul istaagay inuu beesha Ciise hadduu yahay aanuu marna diyaar u ahayn. Waxaa kaloo banaanbax ka dhacay Boorama ka dhacay, waxaa kaloo jira xisbiyada mucaaradka hadlay. Marka waxa weeye, arrinta Etoobiya iyo arrinta Soomaalinimada ah, Etoobiya shalay bay timid inay bad Muuse uu la galay. Muusena waanu ogeyn, halkan baan dhowr jeer ka sheegnay inuu qalalaasaha Somaliland meel xun ku wado, inuu dadkii Somaliland iska hor keenay, inuu doorashada iska hor keenay, inuu hadda halkaan la galay. Taa waa isla fahanay. Hadda waxa weeye, haddii la punish gareeyo, punish ama la ciqaabo.
Shacabka Somaliland oo lagu ciqaabo waxaanay shaqo ku lahayn, iyagoo aan diyaarba u ahayn inay Etoobiya ba keenaan, oo mataqaanaa la colaadiyo, oo dhaqaalahooda horumarka laga colaadiyo, oo dowladdu mataqaanaa beesha caalamka aqoonsantahay ay mataqaanaa cunaqabateyn saarto oo hay'adaha adduunka ka dacweyso, yaa ku baaba'aya oo waxbarashada helaya oo hay'adaha helaya oo dadka shacabkaa weeye. Marka waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa in aanu inta aanu marna aanu u cararin mataqaanaa madaxweynaha Masar, marna aanu u cararin madaxweynaha Turkiga. Waxaa laga rabaa inuu ajendo siyaasadeed keeno oo shacabka Somaliland uu kula hadli karo, oo ah waxyaalaha masiiriga ah ee laga wada hadli karo. Hadda wada hadallada Jabuuti yimid, haddana halkaasay timid. Hadda marka waxaad moodaa banaanbaxyada dhacaya iyo waxa dhacaya in dadkii kala fogaanaya. Marka waan garanay Abiye inuu qalalaasan wado oo aanu wax shaqa ku lahayn, oo muddo uu soo waday mashruucan burcadnimada ee badda. Taa waa isla fahmay. Ciidamaan samaysanaya, bad baan rabaa. Badda sharciga caalami ma ogol yahay? Sharci uma ogola. Sharciga Afrika ma ogol yahay? Uma ogola. Sharci mataqaanaa ma waxba uma ogola. Hadduu ciidamadaa samaystana oo 20 kilomitr siiyana, yaa huba inuu sii joogayo meesha? Waxaa laga inuu ku weeraro Berbera, inuu ku weeraro Boosaaso, inuu ku weeraro. Marka waa isla garanay. Ee hadda waxaad moodaa inay siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur ee Muqdisho iyo Hargeysa inaanay isla fahamsanayn arrintan khatarteeda si looga hortegi lahaa.
Hagaag, haddii aynu dhinaca kale ka eegno, shacab fara badan haddayna afka ku dhufatay oo Boorama jooga ayaa dabadbaxayey oo lahaa arrintan dooni mayno. Dhinaca kalena waxaa jiray shacab markaas taageersanaa oo lahaa hala isku soo baxo, dowladdu waxay la timid go'aan wanaagsan, ictiraafkii waa soo dhow. Labadaa shacab markaa isbarbar dhigtin, maxaa motivate garaynaya mid walbaba?
Marka hore waxa weeye, dalalka Afrika ee la yiraahdo waa 52da dowladood. Waxa weeye laba dowladood waxay kusoo biireen Geeska Afrika. Haddaanay dowladda Soomaaliya is aqoonsan oo ay Soomaalidu isku aqoonsan laba jamhuuriyadood, ama markii Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre, markii la yiri Cali Caarif, nin caan uu ahaa oo Canfari ah oo mataqaana ahaa governorkii Faransiiska, markuu arkay in bulshada Soomaaliyeed ay maraysa Canfar iyo ay maraysa Ciise, oo Faransiisku doonaya inuu Etoobiya ama ku daro ama Canfarta siiyo, ayuu ogolaaday in Xasan Guuleed uu noqdo madaxweynaha Republikada Jabuuti, oo mataqaan hadda kahor halka Geeska looga sheekeynay. Marka waxa weeye, Suudaan iyadaa ogolaatay inay Koonfurta Suudaan ka go'do, Eritrea iyadaa ogolaatay. Marka waxa weeye, haddii nation saddexaad uu kusoo biirayo Geeska Afrika, haddaba ismaamulka Soomaalida Etoobiya iyo ismaamulka Soomaalida Kenya horumar Soomaaliyeed bay wadaan, Jabuutina horumar Soomaaliyeed bay wadaa. Marka waxa weeye, Muqdisho iyo Xamar in la is aflagaadeeyo oo la isdhibaateeyo oo mar kasta la iska daba wareego, haddii DP World meeshay gaadhiyaan ogeen. Marka taasan xal u aragnaa annaga in la soo dhawaado.
Su-aashaada haddaan fahmay, jawaabtaada haddaan fahmay, waxaa leedahay, haddaan khaldanayn sax, Soomaaliya ha ictiraafto oo haddayso Somaliland oo ha noqoto waddan kusoo biiray Geeska Afrika. Hadalkaaguna saasa?
Aniga hadalkii waxa weeye, Somaliland waa beelo isku tegay. Hadday beeluhu israbaan oy ka dhaadhacsan karaan beelaha kale ee koonfureed, oo haddii la wada hadlayo, process baa jira loo maro waxyaalaha masiiriga ah, ee ma aha in 33 sano la is haysto oo la iska daba wareego.
Beelo dhex taalla ma ahan, dowladda dhexe iyo Somaliland bay hadda dhex taallaa. Ma waxaa leedahay dowladda dhexe Somaliland ha aqoonsato oo waddan Jabuuti oo kale ha noqoto?
Dowladda dhexe waxba ma aqoonsan kartaba. Dowladda dhexe Puntlandna awood uma laha, Jubbalandna awood uma laha, Somalilandna awood uma laha. Dowladda dhexe 10 jeer waa kuu sheegay, dowladda dhexe waa koox beesha caalamka aqoonsan tahay oo lacagta caalamka loogu soo dhiibo Soomaaliya. Marka xaqiiqda laga hadlo, constitution ahaana ma haystaan oo dastuur saxan oo dadku u codeeyeen oo Soomaaliya ma haystaan, system waxbarasho midaysan ma jiro, system military midaysan ma jiro. 10 jeer halkan ka sheegnay, dowladda dhexe ma aha dowlad ay bulshada Soomaaliyeed u codaysay oo qaab dastuuri ku dhisan. Hadda dib u heshiisiin baan ka hadlaynaa. Marka waxa weeye, Muuse waxaa la galay inuu Etoobiya uu magan ka dhigto. Waxa weeye, waxa dowladda Soomaaliya heshiis military waxay la gashay dowladda Etoobiya, waa la qariyay heshiiska, lama yaqaan. Cabdiqaadir Maxamed la galay. Dowladda Soomaaliya heshiis military waxay la gashay Imaaraadka, lama arkin. Dowladda federaalka ee caalamka aqoonsiga waxay heshiis la gashay Uganda, lama arkin. Dowladda federaalka waxay heshiis la gashay Turkiga, lama arkin.
Marka waxa weeye, Soomaaliya habka federaalku kama shaqeeyo, habka 4.5 kama shaqeeyo. 5 sano hor, 5 sano kahor koox baa joogtay, kooxdii way tagtay, koox kalaa timid, iyada unbaa hadda iswadata. Marka waxa weeye, Muuse in uu baddan 20 ka bixinaya waxa gaarsiiyey dee Soomaalida ayaa dabada isku dhegan oo ah in Etoobiya loo kala cararo. Marka ilaa heshiiskaas uu Cabdiqaadir Maxamed saxiixay, waxyaalo badan baa ku qoran oo aan baarlamaanka Soomaaliya ogeyn.
Marka waxaa leedahay dowladda dhexe Soomaaliya ha ictiraafto, maamul goboleedu ha ictiraafaan, Somaliland sidaasa ku tagto, waddan Soomaaliyeed oo sida Jabuuti oo kale ha noqoto.
Anugu waxaan ku leeyahay wadahadal ha la furo oo ah beelaha Ciise, Gudubiirsi, Harti Waqooyi, Isaaq iyo maamulkooda.
Maxaa Hadallada ka soo baxaan marka?
Wadahadal waxay ka soo baxa oo ah in Soomaaliya meel u dhaqaaqdo. Ee Soomaaliya 33 sano isku dhegani oo maalinba le dhulka nin baa bixinaya, nin siyaasi ah dhul bixinaya oo bad bixinaya oo heshiis is-afgarad samaynaya, dee Soomaaliya iyadunba isnacaysa. Hadda culaysku wuxuu ku dhacayaa dadka waqooyi unbuu ku dhacayaa. Marka waxa weeye, anigu waxaan u arkaa in ummadda Soomaaliya heshiiso oo lagu heshiiyo in la wada joogo, in la kala tago.
Adigu aragtidaada ka Maxamed ahaan, in la wada joogo oo la heshiiyo iyo in la kala tagay, kee soo dhaweynaysa?
Anigu waxaan soo dhaweynaya in la kala tago.
Somaliland inay go'do.
In Soomaaliya go'aan soo dhaweynaya si mushkiladda federaalkuna u hirgasho, mushkiladda 4.5 ay mataqaana u hirgasho oo 4.5 meesha ka baxdo oo Somaliland aqoonsigeeda aan siino si aanay mushkilad ugu noqon ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Haddii aynu intaa ka gudubno, Maxamed Kaahin ayaa hadlay, arrimo badan ayuu ka hadlay, si cara ku jirtana wuu u hadlay. Muuqaalkiisa haddaad daawatid, Al-Shabaab iyo dowladda dhexe ayaa duulaan lagu ah, dowladda dhexe baddii ayay si qarsoodi u saxiixday ayuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab meeshay wada kala joogeen waynu ogeyn inay gowda isku hayeen oo muddo dheer hawdka ugugu jiray iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Maxaa kaaga baxay wasiirka hadalkiisa? Ma rhetoric ba mise dux baa ku jirta isleedahay hadalkiisa?
Wasiir Maxamed Kaahin waxaan soo xasuustaa dagaalkii Khaatumo, meeshuu taagnaa Khaatumo Al-Shabaab baa la socda. Marka Maxamed Kaahin waxay kaga dhigtay Al-Shabaab. TV-ga qaranku ka hadlay, shir jaraa'id dheer buu qabtay. Wasiirka amniga ee wuxuu aflagaadeeyey Fiqi, uu yiri Al-Shabaab buu u yeertay. Xasan Sheekh bi Al-Shabaab buu u yeertay. Marka hadda waa wax qeyr mas-uulnimo ah oo been ah. Dowladda beesha caalamku aqoonsan tahay Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyo waxay dagaal kula jirtaa Al-Shabaab. Shalay ugu dambeysay mataqaanaa dayuurad dhaawac u waday baa mataqaanaa ku dhacday gobolada dhexe. Marka caalamku waa ogsoon yahay in dowladdu ay dagaal Al-Shabaab kula jirto, oo ay gobolada dhexe kula jirto, oo ay gobolada koonfureed kula jirto. Marka Maxamed Kaahin si toos ah heshiiskii waa kii joogay Jabuuti. Marka isaga dee si toosa laga rabay inuu waxa uu sheeganaya, isagoo Al-Shabaab ee ummadda ka been sheegin, inuu yiraahdo: war annaka haddaan nahay Somaliland waa in aan ka wada hadalnaa wixii naga dhexeeyo.
Waa hagaag, waa gartay. Haddii aynu gabagabadii annagoo ku shaqeyna aynu eegno doorka Jabuuti iyo saameynta uu ku leedahay base military haddii la siiyo Ethiopia, waa maxay?
Waxa weeye, Jabuuti khatar bay u tahay haddii base Jabuuti. Waxa weeye, Jabuuti iyo Ethiopia 100 sanay saaxiibo ahaayeen. Dadka Jabuutiyaanka waddadan Faransiisku dhisay tareenka ah ilaa 150 sano ka badan ayay waddani jirtaa. Qof kasta oo Etoobiyaan doonaya inuu ogaado ama qoomiyadaha Itoobiyaanka, Tigreega, Canfarta, Uraagada, Itoobiya hal maalgelin kuma laha Jabuuti. Hotel kamay dhisin, ganacsi kamay dhisin, taajiriin Etoobiyaana ma degana, warshado Etoobiyana, Etoobiyaanku qudaar bay leeyihiin, warshado fruit soo saara. Marka qofkii raba inuu Etoobiya ogaado wuxuu ku ogaan karaa qaabkay ula dhaqmaan dalka Jabuuti, iyadoo dhaqaalaha ugu badan Etoobiya uu u maro dalka Jabuuti ayaana Etoobiyaanku aanay ogoleyn inay shacabka Jabuuti ka faa'iidaan wax yar oo shaqo abuurid ah. Marka waxa weeye, fursadda hadda ay Jabuuti haysato, hadday ciidamo military la soo fadhiisato meesha la yiraahdo Saylac ay hadda iyadu ku haminayso, ama Kalabaydhka miyaa la yihahdaa, mise waxaa la yihahdaa Bulaxaar, mise meelaha u dhow oo dhan, Jabuuti khatar bay gelaysaa. Maxaa dhacay dhe? Jabuuti hadda dadka Jabuutiyaanka, dadka Itoobiyaanka Jabuuti waa dad faqriga wey. Dadkooda ganacsiga ah markaad Addis Ababa tagtid iyo dhaqaalaha ka socda iyo warshadaha yaalla iyo dhulka mataqaanaa khayraadka, bunka, qudaarta, waxaasoo dhan Jabuuti kama faa'iidaysato. Ganacsatada Jabuuti integration may samayn. Jabuuti waxaa laga soo qaadaa qaad, qaad baa laga cunaa. Somaliland qaad baa laga cunaa. Etoobiya xaggeeda unbay ka faa'iidaa, annaka xaggeeda waxba kama faa'iido. Marka ninkii raba inuu wax ogaado, Jabuuti bal ha daawado waxay Jabuuti tahay. Marka nacaybka Etoobiya waxaa lagu ogaan karaa Jabuuti.
Lacag bilyan iyo half ku dhowaada, haddii aan xusuusteeda ay khaldanayn, ayaa kasoo gashay Jabuuti, Kenya rallow, Etoobiya kasoo gasha. Dowladdii Jabuuti ayaa ka faa'iida oo dhaqaalaha halkaas maraya ka qaadata, saadkeeda ay ku leedahay ka qaadata. Ma waysan kuu muuqanin inay arrintaasu Jabuuti ay faa'iide ay haatan u tahay? Haddii laakiin arrintan ay hirgasho, Jabuuti arrintaas saameyn toos ay ku yeelanayso?
Waxa weeye Jabuuti iyo Etoobiya integration dhaqaale oo ka muuqda ma jiro. Hadda soo Jabuuti laba dabaq baa ku yaala. Dadka qof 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 soo weydii, markay ganacsatada Jabuuti laga yimaado, dabaqna waxaa ka dhistay Dahabshiil, dabaqna waxaa ka dhistay Salaam Bank. Intii kasoo hartana ganacsatada Soomaaliyeed baa kule xoogaa. Ee ganacsatada Etoobiya oo 100-ka sane heshiiska ahaayeen oo Etoobiya dahab baa laga qodaa, bun baa laga dhoofiyaa, sisin baa laga dhoofiyaa. Etoobiya waa wadan mataqaana malab leh. Etoobiya waa wadan mataqaana qudaarta nooc kastaa ka baxda. Etoobiya waa wadan mataqaana mountains ah. Waxaan ka wadaa markaas dadka reer Jabuuti qudaarta Etoobiya raqiiska ma helaan, waxay ka helaan uun qaad jab bay ka helaan. Inay fahantayin kale ma aqaano. Canshuurta laga helo, canshuurta laga qaado dowladda Etoobiya ee mataqaana Jabuuti qaadana ma aha canshuur dowladda Jabuuti ay si fiican ugu fiirsatay. Maxaa dhacay dheh? Waxyaalaha qaarkood canshuur dhaaf bay Etoobiya ku qaadataa, iyada oo dowladda Jabuuti ay ka baqayso arrimaheeda amniga ah.
Hagaag, Ambassador Maxamed Caalim oo ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan iyo Geeska Africa intaas ayuu ku dhan yahay. Intaanu dib ugu kulmi doono, ambasadorka aad iyo aad baan kugu mahad celinaya mar labaad iyo daawadayaasha meel kastoo dunida ka joogaanba nabadgelyo.